Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dalka lagu soo celin doono muwaadiniin badan oo ku xaniban caalamka, xilli shalayna dowladdu dad ku xanibnaa dalkaasi Kenya ay kasoo dejisay Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku howlan tahay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga tanii markii uu bilowday cudurka safmarka ah ee aafeeyey caalamka ee COVID-19, kaas oo sababay in hakad la geliyo dhammaan isu socodka dunida caalamka. Muwaadiniinta ayaana isugu jira arday, ganacsatada iyo kuwo kale oo caafimaad ku aaday dalka dibaddiisa. Waxaana dowladda ay sheegtay in dalka dib lagu soo celiyo iyadoo laga taxadarayo khatarta iyo faafitaanka cudurka corona. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay la keenay magaalada Muqdisho lagana keenay dalka Kenya, si la mid ah loo keeni doono kuwo kale oo ku xaniban qaar ka mid a wadamada caalamka ay ugu horeeyaan dalalka Bakistan, Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga. Waxaan keeni doonaa muwaadiniin kale oo ku xaniban dalalka Bakistan, Imaaraadka iyo Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeynaysaa badqabka guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyagoo laga taxadirayo cudurka safmarka ee caalamka aafeeyey ee COVID-19, ayuu yidhi Danjire Maxamed Nuur, waa Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay oo Khamiis aheyd waxa ay Muqdisho keentay 114 muwaadiniin oo laga soo doodguriyay dalka Kenya oo ay in muddo ah ku xayirnaayeen. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii ay si la mid ah waddanka Turkiga ka keentay ku dhawaad 100 muwaadiniin ah oo iyana ku xayirnaa gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay dalka ugu soo celinayso muwaadiniinta ku xayiran, iyadoo welina guud ahaan caalamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ay xiran yihiin duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha intaba.
Xildhibaano la sheegay in mooshin ay ka wadeen madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa xasaanadii laga qaaday, xiisad ayaana ka jirta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Muran ayaa ka dhashay kalfadhigii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu shalay ku lahaa magaalada Jigjiga ayaa horseeday in mudane 12 mudane oo ka mid ah xubnaha golahaasi laga xayuubiyay xasaanada xildhibaannimo, walow ayaga qudhoodu xubnaha laga xayuubina ay diidayiin kuna tilmaameen sifo sharci darra ah ama go-aankaas hab qaldan loo qaatay. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii la isku mandhaafay ajendaha kalfadhiga, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna ay doonayeen in xukuumadda lala xisaabtamo, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjar loo yeero. Cabdiraxmaan Cukar oo ka mid ah xubnaha xasaanada laga qaaday ayaa sheegay in go-aanka xasaanad ka qaadista ay tahay mid laablakac ah oo aysan sharci ku dhisnayn, sida uu sheegay. Xiisada ka jirta Jigjiga ayaa ah mid aada usii korortay, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo badan oo New Police ah lagu daashay guud ahaanba magaalooyinka, kuwaasoo xadiday dhaqdhaqaaqyada xubnahan xasaanada laga qaaday. Dhanka kalena xildhibaan Maxamed Cali Halac oo ka mid ah xubnaha ina xasaanadooda laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in ay sifo sharci darraa loo maray, guddoonkan aan laga yeeli karin go-aanka xasaanad ka qaadista, isagoo sheegay in laga hor istaagay inay la xisaabtamaan madaxweynaha ay doonayeen in mooshin ay ka keenaan. Xubnaha xasaanada laga qaaday ayaa ah badi kuwa taageersanaa maamulkii hore ee madaxweyne Iley oo hadda xabsiga ku jira. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa ay ku baaqeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay kulmaan lala xaliyana khilaafka labada dhinac. Maxamed Botar ayaa eegaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasna khudbadda loogaga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobey James Swan iyo ergeyga Midowga Afrika Francisco Madeira. James Swan ayaa ka hadlay horumarka laga sameeyey ansixinta sharciga doorashooyinka iyo howlgalladii ciidanka ee Shabeellaha Hoose iyo qabsashada magaalada Janaale. Xubnaha golaha ammaanka oo amarkaasi kadib mid mid u hadlay ayaa soo dhoweeyey horumaradaas. Golaha ammaanku waxa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay wada hadlaan. Dowladda Mareykanka sarkaal u hadlay ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu qabto kulanka golaha amniga qaranka oo ay ku wada jiraan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa sidoo kale ay xubno ka mid ah golaha ammaanku ka hadleen inay ka walaacsan yihiin in ciidamada amniga meelaha qaarkood sida Gedo loo isticmaalo xafiiltan siyaasadeed.
Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan iyo madaxda kale ee hadashay waxay sidoo kale soo dhaweeyeen kulankii Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Waa hagaag, qodobada kale wararkeena ku jira ayaa saaxiib yaal u gudbi doonaa ee xaaladda Hirshabelle. Agaaga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin gurmad. Wuxuuna sheegay in barakac ay sameynayaan. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga ay tahay meelaha ugu badan ee webigu fatahaadu ka sameeyey, islamarkaana uu saameyn ba'an uu ku yeeshay dhulbeereed badan uu baabi'iyey dalagyada soo bixi lahaa, isagoo dalbaday ah in gurmad lala soo gaaro.
Wixii badar ahay waa baabi'een. Dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle, webiga Shabeelle. Ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha. Sidaad wada ognahayba, fasalkii horena biyaa sidaan u qaaday, fasalkaana biyaa sidaan u baabaashay, oo hadday badarka ay tacbeen sidaanuu ku baabaayo, biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad u jeediin waa sisintii waa abbaalan tahay, biyihii yaa qaaday. Gelaydii iyadoo habuuqaw sidoo kaleentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini'aadan midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabbaaniya, mana ahan meel buq kaliya la xiri kara ama meeluu webigu ka jabsada la xiri kara ma ahane. Webiga dhammaantiisaa sidii weel buuxsamow labada dhinac u daatay. Ilaahay ayaan leenahay ummaddan gargaar deg deg ah u keenaan leenahay. Waxaan rabnaa xaaladdu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag. Dadka noloshooda ay ku tiirsanee tacabka ee aan xoolaha lahayn, xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini'aadan midii weynadaa ka imaan karto. Haddii fasalkii horena ka baaba'ay, fasalkaana hadday tacbadeen markay nolosha ay ka sugaayeen ay raashinkii iyo maaragtay hadday sisin tahay hadday galley tahayba ay wax u bilowdeen, daadka haddana qaaday. Xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la eg. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartaa ka geysato. Ummaddan iyadoo soonqaada ayaa dhibaata intaan la eg haysaa. Waxaan leenahay cidda gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la fududay doonaa cid kastee wax keento.
Badi deegaanada ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaasoo sababay boqolaal qoysas ah inay ka barakacaan, kuwaasoo qaarkoodna haddaba wajahaya nolol aada u adag. Meelaha barakaca oo ka jiran Shabeellaha Dhexe ayaa ugu badan iyo Hiiraan oo meelo ka mid ah uu webiga uu ku fatahay. Sanad walbase xaaladdu waa sidan, ma jirto qorshe cad oo ku saabsan ka hortagga ama xakameynta webiga, inkastoo la sheegay in dhaqaalo badan loo diyaariyey oo si looga hortago fatahaadda webiga. Waxaase soo baxaya macluumaadyo ah oo sheegaya in badi la musuqmaasuqi lacagihii loogu talagalay si lagu xakameeyo webiga oo loogu baaqsado mar walba ay dadka shacabka inay barakacaan. Mudugna haddii aan eegno, Puntland waxay sheegtay in ugu dambeyn heshiis hordhac ah laga gaaray xalka ah khilaafka dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo dhowrkii cishe ugu dambeeyay ku dagaalamaya gobolkaasi Mudug. Deegaanka Taaroge oo galbeedka gobolkaasi Mudug waxaa ka furmay shir u dhexeeya mas'uuliyiin ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo lagu xalinayo colaada halkaasi ka jirta. Mas'uuliyiintan iyo waxgaradka ka socday labada dhinac ayaa ka qaybgelaya dhamaystirka heshiiska labada beel ee ku wada dagaalamay halkaasi. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waa mudane ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayuu matalayay oo halkaasi tagay. Waxa uu sheegay in hadda rajada muuqata ay tahay in xal laga gaari doono dagaalka.
Waa si loo aqbalay maaragtay soo jeedintii ay soo jeediyeen waxgaradkii odayaashii madaxda reer Puntland, sidaasaan u aqbalnay, si qiimo badanaan u qaadanay, waxtar baan u qaadanay. Waxaan aqbalnay oo soo dhowaynaynaa nabadda meeshaan shaqaaqadii ka dhacday ee ka socotay marka ugu horeysa labadii shalay iyo maalmihii ka horreeyaba dhacdooyinkii ka dhacahayey deegaankan Taaroga ka dhacahayey. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka labaad waxaan maaragtay u tacsiyeynaynaa intii dhimatana Allah u naxariisto, Inta dhaawacana Allah biskaysiiyo, faamiliyadii iyo qoysaska laga dhintana cawil kheyr qaba Allah siiyo. Waxaa lagu heshiiyey haddeer kow xabad joojin laga bilaabo maantay, markii labaad sida culammadu u sheegeen iyo waxgaradku in xabad joojintaas ay.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland oo qudhiisa hadlay waxa uu sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray xiisadii ka jirta deegaanka Taaruge, isagoo sheegay in labada maleeshiyena ay ku rajo weyin inay kala qaadaan.
Iyo mas-uuliyiinta federaalka ka socota heerarka kala duwan iyo kuwa Puntland iyo Galmudug ka socdaba ay isugu yimaadeen in laga wada hadlo sidii loo damin lahaa colaadda halkan maalmahan dambe ka socotay oo shalay ugu dambaysay uu dhiiga ku daatay. Ugu horrayn waxaan halkan annagoo midaysan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo rabnaa inaan idinla socodsiinno in la isla gaaray in xabad joojin la qaato, oo haddii Ilaahay idmo inta halkan taagani dhammaan ay isla qaateen, inta ka maqan ay ugu baaqayaan uguna yeerayaan inay xabad joojintaas wax ka qaataan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo la qabtay, sida uu sheegay senatarku, guddi kormeera xabad joojintaas oo ka shaqeeya hirgelinteeda haddii Ilaahay, oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug labaduba isku dhaf noqon doona haddii Ilaahay idmo, oo wada shaqayn doona. Guddigaas insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan laga bilaabo berri baa shaqadooda inay bilaabaan, ayagoo hubin doona in xabad joojintaas hirgasho kadibna.
Shirkan ayaa waxaa la filayaa intuu socdo in laga soo saaro qodobo muhiim ah oo xal rasmi ahna u noqon doona colaad beeleedka kusoo lalaabtay deegaanka Taaruge ee galbeedka Gaalkacyo dhaca. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Sheekada Jamaal Khashoggi ayaan ku hormari doonaa oo qoyskiisu ay sheegeen inay cafiyeen cid walba oo ku lug laheeday dilka wariyihii u dhashay wadanka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Wiilka uu dhalay huryaha ee la qaarajiyey ee Jamaal Khashoggi qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay inay cafiyeen dadkii ka dambeeyay dilka aabahooda. Qoraalkan oo lagu daabacay barta Twitterka iyo maanta Jimca, waxa uu Saalax Khashoggi sheegay in qoyskooda ay isku garteen in waa qoyskooda ay go-aan ku gaareen inay cafiyaan dadkii ka dambeeyay dilka aabahooda oo 2018 lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga Sacuudi Carabiya ay ku lahaayeen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxa ay sheegeen in 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda in ay saa darteeda qoysku ay go-aan ku gaareen inay cafiyaan cid walba oo ka dambeysay ama lug ku laheeda dilka Jamaal Khashoggi, wariyihii u dhashay Sacuudi Carabiya. Ugu dambeynna haddii aan eegno South Sudan, waxaa kusii kordhaya xanuunka COVID-19. 10 wasiir oo ka mid ah dalkaasi ayaa laga helay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa iyo xaaska uu qabay ayaa sidoo kale la sheegayaa in xanuunkan COVID-19 ay la xanuunsanayaan. Wasiirka warfaafinta ee wadankaasi South Sudan ayaa waxa uu BBC da u sheegay in dhammaanba xubnaha ee ka tirsanaa guddiga la dagaalanka coronavirus la xaqiijiyay in laga helay cudurka, marka laga reebo sida uu sheegay wasiirka caafimaadka uu ka badbaaday. Waxa uu wasiirku beeniyey wararka sheegaya in madaxweyne Salva Kiir qudhiisa uu ku dhacay viruskan, isagoo ka tirsanaa guddiga ka hortaga cudurka oo haatan badankood guddigaas uu ku dhacay viruskan. Waxay arrintan imaaneysaa xilli dhowaan cudurka la xaqiijiyay in laga helay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xaaskiisa iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, kadib markii ay la kulmeen xubno ka tirsan guddiga la dagaalanka COVID-19, xubnahaasoo dhammaantoodba uu ku dhacay xanuunkan. Sidoo kale waxaa cudurkan laga helay xubno ka tirsan saraakiisha ilaalada madaxtooyada iyo xubno kale oo dowladda ka shaqeeya. Dhammaanba badi saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda iyo wasiiro badan ayaa la sheegay inay ku jiraan xaalad karantiil ah oo la hubinayo caafimaadkooda. South Sudan waxaa sare usii kacaya kiisaska la xiriira coronavirus, wuxuuna dalkaasi xaqiijiyey 481 kiis, halka dhimashaduna ay mareyso 6 qof oo qura.